Waa lagu kala haray, laba qayboodna waa la kala naqday. Qayb ka midana garabkii Yuhuudda iyo ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland si toos ah oo aan gambasho lahayn ayay uga baxeen. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Boorama annagaa gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa. Ma dadkeennii naga dhintaan si fudud ku ilowna?
Anigu diiday diiday dulmiga, diiday diiday dadkaygu, diida diida. Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale?
Halkaani waa bartamaha magaalada Boorame oo calankii Soomaaliya saa looga ruxayo, Yuhuudda iyo wixii garabsaayana looga hor yimiday oo si bareer ah loo diiday. Ragga qaladka ugu weyn galay ee horay looga hadlay, muuqaalkan horta ila arka.
Calankiina tawxiidkii baa ku yaalla. Tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah, oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen. Waxay gaalo miyay muslimiinta?
Intii Soomaalinimadu ay ku dambaysay si toosa ayay u istaageen. Horta muuqaalkaani waa 2012-kii. Tawxiidkii bay gaalo, gaar ahaan Yuhuud, la hoos galeen. Nimankaa Isaaq cadaabkii bay gacanta u deeyeen. Horta faraha looga dhagay, misana waa la jiiday, madaxaa loo geliyey. Halkaa dhabarka ah ayay sii marayaan. Haddii laga badbaadi karo, war nimanka lugaha laga soo qabto horta, go' ha laga soo yidhaahdo. Nimanku waa niman Soomaaliya, nimanku waa niman Irir ah. Nimanka lugaha ha laga soo qabto, cadaabta ha laga soo jiido. Shalay waxaan arkayay muuqaal Somaliland loo soo qaatay, waa ri foorno holciisa laga celcelinayo, gelaysa laga soo qabanayo, gelaysa laga soo qabanayo, oo Somaliland loo soo qaatay tusaale ahaan. Tiim Ilaahay nacladay oo nacladii Eebbe ay ku dhacday ayay tawxiidkii la hoos galeen. Subxaana Allah, shaakadu weli kow iyo laba nooma joogto, muuqaaladuna nagama sii idlaanin. Bal muuqaalkan kaleetood ila daawada.
Car waa ninka Boorama jooge calan Yuhuudeed la dhex mara. Car baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annagaa ku celinayna.
Qofku maalin kasta uu tukanaya, Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuudiya Nasaarada.
Ilaahay kuwuu gooyay baad gacan u taagteen, garoonkaad isugu soo baxdeen awga gaalada. Nin go'doon la geliyaad haddeer gaadh u noqoteen, gumaadkeeda Falastiin ayaad garab ku siiseen. Gulli ciiftay mooye waxaan gobi samayseen iyo geedi xaaraana baad shalayta guurteen. Gob haddaad tihiin meelaha maydun gelilay oo wallaahi yabaanku haddaad nasab nasab dhalay tihiin, Yuhuud nacladii Ilaahay ku socoto.
Reer Boorame waa caddaysteen go'aankooda, cadaabkiina waa lagu kala haray. Isaaqaa loo dhaafay cadaabkii, cadaabkii Isaaqaa loo dhaafay. Warku waa cadyahay. Laalaab iyo geeda isku gambasho iyo waxba lama rabo. Cadaabkii Isaaqaa loo dhaafay. Horta Samaroonna waxay yidhaahdeen madaxeenna ka bannaanka, halkaasay ka istaageen, gacantay ka taageen. Cadaab annagu uma taaghayna yidhaahdeen. Calankaa baluugga ah wixii nagu soo gaaro aan intaasaan qaadanaynaa. Waxaa ii soo hartay marka uqdad ahaan meesha Somaliland maanta ay taagan yihiin oo muuqaal ah ayaan kula wadaagayaa. Bal muuqaalkaa ila daawo.
Dila dila ama Soomaali.
Laba qof ayaa taagan meeshaas oo la tuuriyeynaya. Labada qof calanka Soomaaliya ayay wataan. Calanka Soomaaliya oo dad muslimiina ay leeyihiin, oo shantii xidigood oo shanta gees ee Soomaaliya ka dhigan, xidigta shanta gees leh oo shantii geesoo Soomaaliya ka dhigan ay dhexda uga taalo, ayaa la tuuriyeynayaa. Horta yaa la soo dhowaynayaa? Mataqaanaa Yahuud Ilaahay nacladay oo ictiraafkii Alla weysay, kii aadanuhuna uu ugu darsoomay, oo diinlaawayaal ah, diinta Islaamkana meesha ugu badan ee laga burburiye ah, ayaa kilkisha lagu wataa. Waa garata sow maaha? Sheeko dheer ayaa soo socota. Nin safiir ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la sheegay inuu asigu dowladnimada Soomaaliya shirqoolay ayaan idiin soo wadaa, caddaymana waa idiin soo dabadhigayaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinla wadaagayaa. Madaxtooyada Soomaaliya xalay maxaa ka dhacay? Xalay waxaa isugu tegey ragga la magac baxay Madasha Samata Bixinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoggaaminayo iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Nimankaasi uma tegin khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxa wanaagsan oo ay sameeyeen, maadaama waxa xun aan ku dhaliili jirin, waxa wanaagsan dalka iyo dadka u dan ah oo ay sameeyeen dhammaantood waa ku ammaanaya. Waxay u tageen xalay Villa Soomaaliya si midaysan in meel looga istaago dhaqan xumada iyo go'aanka qar iska tuurnimada ah ee Yuhuudda Israa'iil. Magarad soo maha? Waa ku mahadsan yihiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gogoshaas iyo gogol ka sii ballaaran dhigayna waa lagu ogaayay dadnimada iyo kartida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdiqaasin waxbaa iga siiyo uu yidhi siday soo gaartay, waa cudur daartay, laakiin halkiisa ayuu ka hadli doonaa hadduusan hadda ka hor soo hadlin. Madashii Heritage baa loo dhigay madaxweynayaasha maamul goboleedyada maantay Muqdisho imanayaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. War lagama hayo, waa sugaynaa iyagana. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.